Xisbiga mucaaradka iyo Wadani oo munaasabad ay direyska kubadda cagta ku guddoonsiinayeen qaar ka tirsan kooxaha ka dhisan gudaha Hargeysa ayaa waxay ku qabteen isla magaaladani Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, haweenweynaha xisbiga mucaaradka iyo Wadani iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee xisbigaasi. Waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay garabada haweenka iyo dhalinyarada xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu faraxsanahay dhalinyaradii xaafadaydan hooyada u ahaa oon dariis guddoonsinayno, iyagana aan ku dardaaray inaanay kooxaagin oo ay aada ugu ciyaaraan ciyaartooyga, ay soo celiyaan ciyaarta sportska. Waxaan leeyahay hooyo, mar walba waxaan la garab taagana dhalinyarada Somaliland inaanu hiil iyo hooba la garab istaagno. Kollay anagu kuma mashquulsanida sida wasiiradii xidhay wasaaradaha, kuma mashquulsanayna madaxweynaha raacno, cirro ma raacno, laakiin shaqadu noo dirtaanu qabanaa. Annaguna dalkiiyo dalkana wax kusoo kordhino ayaanu jecelahay. Markaanu dowlad noqonana, insha Allah, saan kusii wanaagsanayna. Xaafadeydana waxaan leeyahay way si fiican u ciyaara, magaceennana ilaaliya, Ilaahayna haynagu asturo.
Marka ugu horeysa aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ee gobolkan Maroodijeex, xisbiga Wadani, maadaama guddoonsiinta ay guddoonsiiyeen tiimkan FC Xalane ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax oo runaantii degmadeediiya. Waa mahad Ilaahay loo. Marka ugu horeysa waxaweyaan deeq Ilaah unbaa laga helaa. Run ahaantii waxaan odhan karaa xisbiga Wadani ma aha deeqdan tii ugu horreysay ee tiim noocan oo kale dhalinyaro au siiyo, laakiinse horena way u dhici jirtay, dibna way u dhici doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar walbana xisbiga Wadani ayaa u taagan dardargelinta iyo ka qayb qaadashada iyo taakuleynta dhalinyarada reer Somaliland ee dayacan, ee meel walba baahidoodii ka dhacday, intii tahriibtay mooye intii kalena ay ku dayacan yihiin waddanka. Runaantii insha Allah bismillahi kariim kuwan iyo qaar kaloo lamidana waan sii wadi doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mudane Siciid Bustaale, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo sida ay uga go-an tahay xisbiga Wadani.
Dhalinyarada ciyaartooyga ee FC Xalane ee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax oo runtii ah dhalinyaro firfircoon, waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa agab ciyaareed oo aada u kooban. Waa inta awoodda xisbigu ay tahay weeye. Waxaanu leenahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo xuslaanshaha iyo isdhexgalka dhalinyarada dhiirigelinteeda awgeed ayaanu dirayskan iyo ciyaartan idin guddoonsiinaynaa. Waxaanu leenahay ka fogaada mukhaadaraadka iyo dhaqamada xun. Ciyaaruhu waxa ay suuliyaan dhaqamada xunxun sida mukhaadaraadka oo kale. Waa halkan aanu ka cambaaraynaa dugsigii Sheekh Bashiir oo ah dugsigii ugu horreeyey Somaliland oo saaka leeyahay qayb ka mida ayaaba la fasaxay, inkastoo aan la leeyahay laabareeri baa laga dhigayaa. Laabareerigu gaandi buu ahaa, meel buu lahaa. Meeshii nin baa la siiyey, xaafadda madaxtooyada ah ayaa la siiyey. Dabeedna dugsigii waxaa lagu meeldhaamay in la dul keeno dugsiga keliya ee ku yaal caasimadda dhexdeeda oo ah dugsigii ugu horreeyey oo Sheekh Bashiir waa goor dambe.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimkan aan guddoonsiinayno kubadda degmada Axmed Dhagax ka socda, gaar ahaana FC Xalane. Maaha markii koowaad aynu guddoonsiino qalabkan sportska. Xusbiga Wadani markasta wuxuu u taagan yahay dhiirigelinta sportska iyo ciyaaraha kala duwan, sida kuwa suugaanta, dhaqanka iyo kuwa magaranaysa hidaha iyo dhaqankaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan soo dhaweynaynaa, waxaanan leenahay wada shaqayn wanaagsan.
Waxaan mar labaad mahadnaqayaa tiimkan ama naadigan kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan FC Xalane, oona maanta guddoonsiinayno dress sports. Aniga farxad gaar ay tahay, waa degmadeydii, waa xaafadeydii, waa inamadaydii, waa maalintii koowaad ee shaqada xisbiga ee gobolka si rasmi u bilaabo.
Alxamdulillah, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulada xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, uu kow ka yahay guddoomiyaha guud ee gobolka Maroodijeex ee Siciid Busaale iyo marwe iyo gudoomiye ku-xigeenka Hinda iyo dhammaan khiyaarta kale ee ka howlgasha xisbigan Wadani ee gobolka Maroodijeex.
Anigoo magacaygu yahay Cali Cabdilaahi Salaad, ahna coachka kooxda Airline, waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, wuuna guddoonsiinayaa dariiska kooxda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo uga mahad celinaya drayskan ay siinayaan kooxda kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ee FC Xalane, aada bay ugu mahadsan yihiin. Waa dhiirigelin la dhiirigelinayo dhalinyarada si ay uga soo horjeestaan balwadahan xunxun iyo waxaan.
Ugu dambeyntii xafladani ayaa kusoo idlaatay jawi degan, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey qalabkii sboortis ee xisbiga Wadani ugu tala galeen kooxaha kala duwan ee ka dhisan gudaha Hargeysa. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Bershiya, muuqbaahiyaha caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.